Maxay Muqdisho ka heesaa? Afkii leerinay may soo baxda, ma imaada. Naagti way soo baxdee, naagti way soo baxday. Intay joogtahay xalay markii ila hadlayso naagta intay joogtaa umaleyna ama shalay soo baxdayba. Wah wah, hay, haddaa idin soo qabanaa markaan hadla nafisa soo qabsada. Ilaaf qalbi fiicnaanteed hawasteed hawasteed. Soo qabsada, kulli soo qabsada.
Way tiri.
Walaal macaan.
Waana abuurisaa ka weyn, waana abuurisaa ka weyn.
Duniyo.
Hee.
Laba iyo halaa rabaa inaa dhaho oo mid saddexaadna adigaan kugu socodsiiyo codkiisii inaad argacaliso horta.
Bis.
Dhiig baasaa kugu jiraa mideeda halkaas dhig.
Iyada iga hormari, iga hormari. Haye.
Waxaa kula dhaw saaxiibta hadday sis hoosaad wax kugu sheegte de inaad la danqatid oo baraha bulsho inaad keenta ma ahayn. Horta taas way kaa hoos baxday, halkaas dhig. Ayada hadduu garaadkeeda anfaca inuu ninkeeda naag la guursade, walaashaa waa inaad la danqatana way ahayd, inaad ka gaabsatana way ahayd, ma garate? Laakiin adiga saaxiibta inaad baraha bulshaha ma aragta u tuubaraacdid, iyadana ma aragta kula duniyo saaxiibtii aan kuu malaynahay, duniyo saaxiib baa lagaa dhigtay, qof xunaa naqan ayaana way ku jecesha walaashaa waaye, waa u danqan kartaa. Laakiin waxyaalaha ma aragtay oo publicada aa keenayso uuna gacalo iska daa, iska daa. Magac duniyo fiyow baan waaye anige.
Haye bis, haye bis, taas waa ku qaldanahay maaho?
Haa, waa ku qaldan tahay, walaalnimana waa kuu ceshan karaa.
Haye bis, waa i ceshatay, waa hari.
Bas diyaar ituur marka.
Abaayo, see taha? See tahay abaayo duniyo?
Fiican macaane.
Fiican.
Ma greenka.
Horta walaali, wallaahi abaayo, horta arrintiina waa daadaawanaya, ma fahantee? Halkaas waxaan ka arkay un baan mataqaanaa baan ka oranayaa. Marka walaali, horta inaad ficil aad waxaan aad inaad abba inaad difaacdo iyo xogaa ficil muujisay bay adiga kula ahayd, laakiinse way noqon weyday hadday gabadhu kaa hor timid.
Haye.
Ayada waxaan leeyahay abbaay, reerkaaga dhaqaan leeyahay, reerkaaga iska dhaqo, haddaad ku qanacsan tahay choiceka adiga iskale. In la guurs uu la guursaday aragtid arrimaheed abbaay waa dhegaysanayna waana arkaynay, ayadaa ku qanacsan. Waxay ku tiri abbaay iska kaydaaba igu ku tiri, anaa ninkayga ku qanacsan, hadduu afar guursado iyo hadduu laba guursadaba anaa ku qanacsan bay tiri. Marka dumiyo abbaay, adiguna ficilnimo dumarnimaad muujinaysa, waxaas lahay bal xoogaa ha kacdo sidaas u dhaanto, bal hadday ka xumaa, haddii arrintan sidaas u dhaanto, weliba inaa guri usoo duubtay iyadoo guri u hagaajinaysa, waxyaabahaas aad ba walaahi xataa ugu xumaad moogto. Qof kastana damiir waa ka xumaanaya. Marka walaalo, xagga dumarnimada waa ku mahadsan tahay, laakiinse arab abbaaya tuubaraaca kale waxyaaba kale ka damcaanay, waa saaxiibada, way ogtahay qoftii.
Haye.
Yaa qaali.
You, haye. Haye macaane.
Ayaa abbaaya.
Salaamu calaykum duniya.
Wacalaykum salaam. Ilaa hadda waxaa waxna igu fikrad ilaa hadda waa la ahay.
Abaa
Haye.
Duniya, waxaan u malaynayaa waxanba waa wara baraangi armay gabadhu baraangi dhigaysaa walaala.
Bal ka sheekee, bal gabadha ooynayso, dhulka isku garaacayso, dhibaatada adduunka haysato, ma baraankii ah? Mm-mm. Ma aha.
Duniyo.
Wacalaykum salaam.
See tahay xaaladaada?
Fiican.
Duniya walaal, waa kusii salaamay, inta un baan ku weydiinaya.
Macaan badanay gabadhaas horta ayaan yaadee dad saaxiibaha tihiin, dad walaalaha tihiin, dad aada iskugu dheeraad tihiin.
Kolley anuka adika iska keen xod ogaalsan, laakiin abaay kor uga baxno, xaamilo waaye, wax kasta abaay kor uga bax. Hal qof ha u faahfaahin abaay.
Haye.
Aadaa umahadsantahay qurux badan iyo aadaan kuu jeclaa abaay. Wallaahi dadka lambar one aad taageero aad ka mid tahay wallaahi.
Haye macaanitaankii ahaa.
Haye abaay.
Waxaa maqli jiray qof hadduu ku imaado qof ooynaayo oo calooshiisa oo macnaha qof ooynaayo oo dhiig ka socda. Iyada aa la runsanaa.
Calaykum.
Wacalaykum salaam.
Seetaa duniya?
Waxaa ku hadla maba aqaaniye. Fiican.
Abaayo wallaahi horta abaayo nin Soomaaliyeed ninka kale la dhaqan maa, ma garatee? Hadduu isagoo xoolihiisa wato ku soo galo iyo haddaad ku garab qabato iyo hadduu kugu garab qabto mid kuu joogaay maaha, ma garatee? Khasab waa kii naa guursada, ma garatee? Marka gabadha walaasheena laba un baa la marka wallaahi wax kasta haddaa dhihi lahayn, haddaa museerka muujin lahayn xataa gabadhii waaba la baqaynaa, waa sababtoo ayadiiba xaamilaa, waa isku dhiman kartaa, stresska waa ogtaa. Marka wallaahi abaa gabadha qalbigeeda Allah u dejiyo. Kolle museerka wax lagu qiyaasi karo malaha, ma garat? Ilaahayba qalbigeeda maanta og.
Aamiin.
Wallaahi museerka aad u xun yahay yaa. Sorry walaa ayaan. Waa mahadsantahay abaayo.
Walaa horta xaa jirta. Ma fahanteen? Waxaa idiin sheegaa qalbilaha u qaboojiyo. Naagtii qalbigeeda raacay, naagta Allah ugu reebo qalbiga. Yah, qalbigeeda naagtuu raacay, ninka xitaa ma idiin dhahayani. Naagta xalay inta codka intaa duubin waxay war ii sheegtay waxyaabo oo xitaa social media haddaa soo dhigo isku dilaya xitaa ii sheegtay. Ani an qaracmay ayaan caadiga gaas inay qabato ee isku shubto ee taraq inta iskaga dhejineen waxaas haddaa soo dhigo caadiga isku dileen. Ayaan yaa duni ifkaa dishay maka bixi kari la igu dilaya dhahday. Yaa wallaahi bilaah maya, wallaahi bilaah gabadhaas qolkeeda aado oo qanciya oo sasaba oo wax u sheega. Qalbigan Allaha ugu reeba naagta. Ee wax badana sheegi lahaa dad wax dad duubayaa inta jooga moogta. Hadda waa fahmi lahaa wax badan. Gabadhaas hadda uurka lahaa waxaa rabtay inaa caadi u toogtiin u dishiin.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay, duniyoy?
Fiican.
Markii hore
Markii hore.
Markii hore anigu ayaan baan la jiray. Beentu waa shay xaaraana.
Haye.
Laakiin markaa codka soo dirtay oo codka soo dhigtay inaad daacad tahay oo gabadhaa la dhaqmanayso waad caddaysay.
Sax.
Laakiin intii hore wallaahi waxaan lahaa duniya xaasidad weeyaan, bal gabadha say ugu wiirsanayso. Waa runtii qof walaalkaya baa kula dhaqmada, waayo wixii beri ka maalin say difaac u geli lahayd, say gabadhan wax walba waa tustay, soomaa kor iyo hoosba waa ugu sheegtay.
Baa waxaa dhahay fiiri, baa fiiri ah, waxaa dhahaa ku sheegaa duubta waxaa duwanaysiin, dhegeyso. Fiiri, waxaa dhahaa ku sheega naagaha maanta dhan la soo qabanay, waxay yidhahay iska daa gabadhan, gabadhan faraha ka qaad, gabadhan xanuunka ku ridin, uuray leedahay wuu ay dhahay. Hadda ani aad waa isfahansannahay, wax badanaa ku sheegaa.
Sax.
Ayaan hoos soo socda, waxaan dhahay naagta waa dilaynaa.
Sax.
Dhegeyso, kor bilisood horta kaba isma dhihin, laakiin aniga naagta ma aqaani, mar walbana naag bahweyntaa la jiraa.
Waa sax. Waa sax.
Gabadhan ayaan way taqaanaa.
Si fiican.
Weligeed way ka adeegan jirtay, intaanba la guursan ay ka adeegan jirtay.
Sax, dabcan inay dan ugu tagto oo uga adeeganaysaaba dhici kartaba.
Dhegeyso.
Sax.
Way ka adeegan jirtay, customer ay u ahayd bes.
Haye.
Dhowr jeer iyo xitaa waxaan ku dhahay tale isii, iyadana garoobay ahayd, horow laba ninaa soo furtay.
Si fiican.
Bes hal cunug horena waa soo dhashayaa.
Haye.
Way ka adeeganaysay, way soo wici jirtay, wala isii ay dhihi jirtay. Ayaana halkaani la adaweyna qof waxaaba iska qalbi fiican oo dadka la taliyo oo dadka iska caawinaayo oo qofka hadduu ooyo la ooyo waay qof wuxuu yahay laga sheego.
Waa qof Xabiiba xabiib ahaa oo aan waxba qarsanaynin.
Haa, oo qalbi xabxab ah waay.
Haa, sax.
Gabadhii waxay sameeyay qoftan waa la miisaamay, waa la qaaday, waa la dhigi, waa la qaaday, waa la dhigi, ma fahanti?
Haa. Gebigeedaba waa la cabirtay.
Naagaha qaar Way cabirtay. Naagaha qaarne waxay kuu malaynayaan, mataqaanaa, markaa qalbi xabxabta oo maskiin oo dadka doqonay kuu malaynayaan, doqon inaad tahay.
Si fiican de, qofkii aas wanaajisaba wuxuu u malaynayaa doqon uu ka caqli badin karo kuu malaynayaa.
Haa, marka ani waxa dhahaa naagta
Samafalin bal kuma yimaado.
Dhegeyso, qoftan waa la cabiray, waxaan ku dhahay way ka adeeganaysay, dhowr jeer way caawisay, wax badan way u qabatay. Waxaan ku dhahay heer xitaa ee taleefankeeda ee ninka kala hadashay gaartay, ayaan bilan taleefankeeda inay ninkeeda kala hadashay gaartay.
Oo camal micnihi walaaltinimo miyaa mise shukaansi bay ka dhex bilowday?
Inay shukaanska dhex bilowdo oo ninka nambarkiisa ee qorato oo gooni ay ula baxdo, ee lacagta asi usoo dirto oo heblaay lacagii soo diray uu dhaho, uu asimaa ka dhiibooyo ma ogi, oo barodhaktiyada loo dhiibo ee soo cadeyso oo lis dhex gala. Adi mii fahantay sheekadan? Sheeko mar hore jirtay ahayd waxaad isku
Si fiican. Sax.
Bis.
Sax, laakiin maalintaas daba qabashay lahayd haddii ay
Naagta waxay ku soo baxday waagii ayaan iscaateynaysa, ma ogeedeen?
Si fiican.
Markay iscaateynaysa oo ay dhehaysa 3 bilood uur ah aa igu soo boodi, ani war ma iska haynin. Markaasaa gabadh guriga loogu imaaday iyadoo cunug wadato.
Si fiican, haye.
Warkayga hadda oo iyada lama socotin, dadka iyada la socodyaa ka hadlaani.
Si fiican, aniga waxa arkay laakiin isagoo ilmahaas ay haysato un baan arkay anigu, markaas si fiican uma daadaawan jirin, laakiin waxaan arkay iyadoo ilmahaan leh.
Cunug yar saddex Markaas leeba soo caanbaxday naagtaa muddo yar reeba ay hawada ku jirtaaye.
Sax.
Xilligaasay imaatay naagta bes, ayaantii way iska qaadatay. Allo, ani waxaa lii dhahay ma dhalay sidaa lii dhahay, ani waxaa waa iska maskiin moogta. Ayaan waxaa lii dhahay bis waa ku yaal, ma dhalay sidaa lii dhahay, burada iska daaweeyaa lii dhahay, aa lii dhahay, aa lii dhahay, cunugaa lagu dul keenay.
Sax.
Ayaana marka 3 bilood uura ku maqan. Gabadhii adiga haf iyo bafay dhahday, way isbitaalkii la geeyey, uur inay 3 bilood leedahaa la sheegay. Gabadhii stresska iyadoo ku furan, ninka naagtii cunug uu keensaday oo stresska ku furan uu leeyahay, adaa ku jeclahay naagtaa, hawadan ka saaraa naagtaa, maxay ila tahay ani naagtaa, maxay ila tahay ani uu ku haayo. Ani markaa xaaladda waa la socday, ani waa la masiir, waa la xanaaqi. Waxaa ku dhahay ninkan iyo naagtiisaba naayaan waa dilaynayaan ku dhahay, haddii kale daaqadda u fur, dadka albaabkaa loo furaa, daaqadda u fur, daaqadda ka tuur. Adba waa la tashanaya saaxiibtaa, soo ma?
Waa sax, saaxiibtii waa la tashan lahaa.
Haa, ani markaa talooyin badan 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 asi bes wiilka dumaashigay waa isku dhacnay. Wuxuu igu dhahay, "Duniyooy, waa iga qaldan tahay naagteyda, maadaama saaxiibtaa ay tahay inaa iga dejisid, waa igu dirtaa, ma iga dejisid baba." Ani asiga waagaasaaba isku dhacnayba.
Hadduniya waxa keenaysa aan kaaga sheekeeyo. Qofka markuu arko inuu qofkiisu qof miskiina yahay, adiguna naag aqli badan taha rabto inaa booska ka saarto naagta, see kuula heshiinaya? Aniga qofku wuxuu wato unbaa ra'yigayga, hadduu wato unbaa la socon karaa.
Marka asiga wuxuu rabi inaa aan dholotus military u sameeyo, reerkaaga dhaqo dhaho, naagtaaniid waa lagula qaba dhaho, asigan aan dhahay dumaash naagaha isku dhaqo, waxaasuu igu sugaa.
Aa, saasuu rabe.
Waxaas maan yeelaa marka ani?
May.
Yani xaaladda horta ninka dadka soo qoraya wax jira maahan. Allah Allah, ilaahu nima wax ogeyn ha cadaabi. Qof noloshiisa been ka sheegaya maa jiro.
May.
Qof dhahayo maa jiro ninka naag buu ila guursaday, ninka yeelaysa intuu jooga.
May, laakiin abaayoy, qofta la dhaho duniyoy, mid baa la rabay. Gabadhan waa lala guursaday, wayba dhacday, soo maaha? Social mediahaas ma soo galin, soo maaha? De waa la ogaa gabadhan in ninkeedu naag guursaday, inuu ilmo ka dhalay. Noqodkan dambe anagu maanaan ogeyn gabadhaan baxday.
Ani intaana keenin, fiiri, ani intaana keenin, ayaga iskeenin horta, taas mogta.
Hadda iyagaa iskeenaba, maku leeyahay iyagaa iskeenaba.
Ani aan keenin ay u maleeyaan.
Ninkii baa Maalintay tiraahda ninkii baa soo dhaweynaya, loogama horreynin.
Waa kaa.
Gabadhan iyada iskeentay.
Ani ma keenin.
Waxaa la rabay soo dhaweyntiisa iyo waxeeda lacala haddayba ninkeeda horta sideedaba dumarku markii lala guursado laba maado way sameeyaan. Marka ama inay ninka intay nacdo islaba tuurto oo dhahdo warqadaydii soo istaagto, iyo in ay dhahdo allayle ninkaaga waxa aa ku soo jiidan karto ku soo jiido. Naaga aqligaa isticmaalaa jirta, moogtahay? Ayaan gabdhahaasi ka mid ahayd. Waxaa la yidhahday dumarku sideedaba kor bir sideed kaba isma dheero. Waa gabar walaasheena, moogtahay? Ra'yigeeda wixii ku jira Ilaahay baa garanaya, laakiin anagu wixii ra'yigeena ah baa dhiibanaynaa. Anagu hadda maanta isma lihin micnihii ku buruur daacsada gabadhaas, muxuu ahaa maanta boogteeda qodqoda ismana lihin. Waxaan isleenahay gabadha walaasheena waxay ku wanaagsanaan lahayd ama say reerkeeda ugu nabadgelin lahaa baanu rabnaa maanta inay reerkeeda dhaqato, gurigeedu ay wanaagsato, waa wax iyada u wanaagsan, ma garatay?
Sax.
Laakiin meesha laga raacay waxay ahayd maalintii ay soo duubtay Soomaalida social mediahana ii bilow baa la dhahaa, ii bilow.
Ii bilow.
Haa, maalintay soo duubtay casho iyo hawl iyo naagtii baa beer u diyaarinaya, maalintaas baa la dhacay.
I love you, we have my queen.
Wayba ku dhacday, soo maaha? Wayba ku dhacday. Waxaa la rabay inaanay oohin, inaanay rafaadin, intay geyrkeeda gashato inay dhahdo waa ku qanacsanay, waa ku qanacsanay. Social mediahana xitaa markay hadlayso iskaba xirto commentiga, meesheeda soo gasho, afaarahana dadkana kaba dhacdo baaba la rabayba, soo ma?
Ee naagtana soo dhaweynin, ee cunto u karinin, ee faraha ka qaado.
Maya, wayba ku dhacdayba, soo maha? Wayba soo dhaweysatay, soo maaha? Laakiin reer social media inay sheekadeeda see bareefad ugu ahayd, bareefad ugu ahaataaba la rabayba. Shib xitaa waxa aa soo dhigto inayba ignore dee saaxiibtinimo iyo tartiib tartiib ay dhahdo brangi ahaan iiga dhigba saaxiibay iga dhac.
Sax.
Saasaa la rabay, laakiin qadar Alle iyo ku qabsatayba waa la qaataa. Hadda ku dhacday arrintaa. Hadda waxaa khatar ay u taagan tahay reerkan labadan qof inuu midbaxo buu khatar u taagan yahay.
May, tan kalaa bixi.
Ha, Allahu aclam midkii bixi doono, Ilaahay baa garanaya. Laakiin sheekadu maadaama xalay lifeka kaba lahaydba, wiilkii baa iga qaban waaya.
Lahaydba wiilkii baa iga qaban waaye, waxaa inay dhahdo ma ahayn. Anigu waxaa rabay markay hadlayso gabadh walaashay intay muud gasho, odageeda ay khadka iska xirto, markay la hadlayso, markay canaananayso, cadowguba inaanu arkin.
Naagta
Kute xitaa gabadhii baa i daawanayso, kute seebay ii daawan kartaa? Blog ma iska saarto? Aniga qofkaana rabin imaba daawan karoba.
Taleefankaa liiga qaban waay markay leedahay way ku raaxaysanay.
Taa wayba iigu jirtaa tiri, screenshot bay qaadatay, ma garatay? Saas wayba ku dhacday gabadha walaashana, laakiin arrinteedu bareefadka waxay kaga qurux badnayn ma jirto. Hadda sheekadu barakamaley bay taagan tahay, ma garatay? Marka Ilaahay sidii khayrka ku jiro ha ugu dhameeyo. Adna duniya waa ku salaamayaa, qaali.
Qalbiga naagta Ilaahay ugu reebo faatixada.
Duniyoy.
Sameeyo. Anagu waxaan jecelahay reerka weyn inuu noo joogo, laakiin hadde Ilaahay waxa aad jeceshahay Ilaahay baa og siduu uu arrintan ka yeelayo, moogtahay? Laakiin anagoo gabadhan walaasheena aan ku baranay inay noo joogto baan jecelnahay.
Ayaan waa.
Aa. Maya, hadalaha arkay qoraal iyo waxaa siisa markaa kor ooga baxaa sheekadaas.
Ayo. Gabadhan wax ma ogo. Marka insha Allah inta wax og ha soo
Waxaa marsanay iyo waxaas noo soo gudbiya.
Gabadhan waa dejiye, wax ma ogo. Dadka wax og ha soo qabsadaan yaa. Ani ayaan isma dagaalinay. Qof kastana laba kelmad oo muhiim ah ha dhaho.
Duniya.
Abaay, soo dhawaaw.
Waa dhabaa duniya, see tahay?
Fiican.
Warkaada keen.
Yeela.
Gees hala tuuro. Abaay, duniya maba qaldanidi.
Haa. Hadda markaan laba kelmadood ka dhihi bal ayaan bilan masiirkeeda inaagta lala guursaday.
Haa. Ma hubsano laftiga waxay xab ma hubsano.
Calaykum salaam. Fiican abaa.
Waxayna hubsataa fiicneeda.
Oo boodiga waa kana qaado. Hayo.
Warka aawada warka moogta wuxuu yahay lagaama dhageysan. Marka gabadha san soo orata ku dhehaysa hala tuuro. Taasaa la yaaban.
Haa. Taasaa kugu yaab badneed. Marka iyada hadda maxaa kula talinaya, maxaa dhehe? Inay reerkeeda isu geysatay kula talinaya.
Walaahi iyada u taalaa midna la qabo iyo mida iyada raali tahay iyo mida iyada masirsan tahay. Waa iyada howlo iyada u gaar eh.
May, laakiin maxaa kula talin lahayd fikradaada?
Aniga.
Dhex qolka dhexdiisa maxaa waaye camal dadku dhibsanayaan.
Haa.
Kaaseen wax yar carfisay sana wadan karta.
Hayo, iska dhig.
Mid kale markasta.
Waa kana. Kan waa la gacmi gacmiye.
Kee?
Kan waa la gacmi gacmiyey, no, waa ku tusa. Waa asigaas oo dadka testi. Way soo qabsada markaan soo qabsado.
Okay, marka duukoon yahay sidaan ka duwan yahay oo wax nuurinaya.
Haa. Maya, globin uu kaa dhiga beel saliiduu leeyahay. Xididada cagaarka xitaa wuu kaa diminaa. Leylo Axmed. Hal iyo labo maxaa dhehe?
Gabadha.
Haa. Maadaama ani aan la maseeri. Yaba.
La caadi le. Hore u socon leh, hore u socon.
Wacayliskee dhimaya.
Hore u socon leh.
Ma aadan.
Cayl maar. Wax ku cayilinaya maar.
Lacag badan u hayn marka lacagna ku imaanaya.
Hay, markaa lacag soo heshid iyo imaw insha Allah.
Ka yar male.
May, ka yar ma laha.